Ku codsanaa maamooyinka meeshaan fadhiya, baaritaan ilaa taarikh 1 ilaa taarikh 5 aa ka socotaa. Isbitaalka weyn taga, isbaara, waa balaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa County Government of Wajir. Maanta waxaa halkan iskugu
Fadlan waxaa laydinku codsanaa inaad imaadiin oo baaritaankaas oo isbaartiin. Waa shayga muhiimka lagu badbaado.
County Referral Hospital hii masiku yote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ndio mfanyiwe hiyo screening ya cancer.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay inaan baaritaan xusno, baaritaanka cervical cancer oo loo yaqaano macnaha minka ama ilmagaleenka haweenka. Ayaa maaragtay waxaa jira cudur kansar oo ku dhaca ilmagaleenka ama minka haweenka. Taas ayaa maaragtay rabnaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan haweenka inta badan in baaritaan lagu sameeyo. Kansarka waxaa waaye sidaad ula socotaan bulshadeenna dhib badan ayuu ku hayaa, laakiin waxaa haddana dhib weyn uu kusii hayaa inta maaragtay u nugul cudurrada sida haweenka. Marka haweenka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan baaritaanka kansarka ku dhaca naasaha, kan ku dhaca ilmagaleenka ama minka oo maaragtay qaas u ah ayaga. Taas ayaan rabnaa maaragtay wacyigelin inaan ku samayno oon maaragtay ku baraarujinno haweenka dhammaan Wajeer inay ka faa'iidaystaan oo imaadaan. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhda 1aad ee bisha labaad ilaa iyo laga gaaro taariikhda 5aad ee bishan, waxaa socon doona baaritaanka oo maaragtay free oo macnaha maaragtay wax qarash aan lahayn oo bilaash. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada reer Wajeer dhammaan, siiba haweenka, inay imaadaan oy ka faa'iidaystaan si maaragtay loo ogaado. Inta badan kansarka waad ogtihiin dhibkiisa, laakiin muhiimadda waxaa waaye ka hortag ayuu leeyahay. Haddii la ogaado waqti hore oo qofku uu ogaado waxa haaya, inta badan waxay maaragtay u sahlanaanaysaa in laga hortago oo qofkii maaragtay laga daaweeyo. Laakiin waqti dambe oo meel fog uu gaaray ama maaragtay uu kusii faafay xubnaha kale, markii haddii la ogaadana way adkaanaysaa sida maaragtay looga daaweeyo qofka.
The theme of this Cancer Awareness Month is to learn, to screen, and to vaccinate. When I say to learn, is that the public need to know what causes cancer, what are the signs and symptoms of cancer, how are we going to prevent cancer, what are the safer practices that encounter cancer. So this awareness month is basically to ensure that people gain knowledge on this. That is why you have seen us going marching through the entire town so that we create awareness and people benefit from it. The other one is to screening, early screening. Early screening is very important. These are some of the things that we have been doing. It's a routine thing that we have been doing, but to recognize this Cancer Awareness Month, we decided to double it. And the screening will help the mothers to detect changes in the cervix. With early screening, we'll be able to know whether somebody has cancer or not. If a woman presents with a cancer at early stage, you can be able to salvage. You can be able to, you know, to control and so on. But if it is diagnosed and screened at later stage, now preventing it or curing it is a problem. It is spread to all the entire body and it causes also death. The other one is vaccination. Vaccination, we have been doing it in Wajir County. Children, girls between the age of 9 to 14 years are given what we call a human papilloma virus vaccine. It is one to two doses. And the uptake of this vaccination is very poor in Wajir County. So I'm urging the public, I'm urging our mothers to bring their children, especially the girl child, between those ages, to come and get vaccination. The message to our girls and our mothers is three things: get informed, get vaccinated, and come for early screening. When you come for early screening, you'll be able to detect Issues that really causes cancer and so on.
Oo dumar ay ku shaqo leedahay. Waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan usii sheegi lahaa inay muhiim tahay nin walbaba caafimaadkiisa in la ogaado. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin sida waxa oo maxaa la dhihi jiray, dad aan awoodinaa jira inay lacag bixiyaan, dad u baahan oo meel ay u raacdaan aan jirinaa jirtaa. Marka soo dadka siday maxaa la dhihi jiray ugu faa'iidaysanayaan, idinkana waan kugu mahad celinaynaa. Marka countigeedana waa mahadsan tahay, wax bilaashay noo keeneen. Maxaa la dhihi jiray, ayagaa mas-uulkaas qaadeen. Anaga tahayna waxaa waaye inaan isbaarno, inaan dadka waxba aan aqoonin aan u sheegno, sifa marka nin walba waas ugu faa'iidaysto. Qof wax aqoono, qof waxaan aqoonin, dada baadiyi jiraan oo wax maqlaayaan oo imaanayaan, nin walba inuu ka qayb qaato. Idinkana saasay countiga saasay ku mahadsan tahay.